Yaan waxba laydiin bahalagelinin. Ciidanka qaranka ee halkaa idinku yimi wuxuu idiin sidaa nabad, wuxuu horseed u yahay dowladnimo iyo adeegii dowladnimadee bulshadu u baahnayd oo idin soo gaadha.
Saraakiisha ciidamada maamulka Puntland iyo weliba mas-uuliyiinta maamulkaasi waxay imaadaan caalaaba gobolada bari ee halka Somaliland ay nabad ku baaqayso. Bal labadaas markaad soo eegto, maxaa kaaga soo baxay adiga?
Wallahi maamulka Puntland annagu nabad baan mar walba ugu yeedhnaa, markaanu xilka joogno iyo markaanaan xilka jooginba. Dowladda Somaliland iyo shacabkeeduna sidaasay jecel yihiin. Annagu cidda aynu ishaynaa waa maamul Muqdisho jooga oo dowladnimadeenna carqalad ku haya, laakiin maamulkan yar aynu jaarka nahay ee Puntland dadkiisa iyo shacbigiisaba inaynu nabad ahaano oo aynu nabad ku wada noolaano waynu jecel nahay, waanaynu ugu yeedhaynaa. Kuwa safarada ku yimaada meelahaasi miidiyaha ayaan ka arkaa, nin iska socoto oo gaadhi intuu maalin kusoo galo gelinka dambe baxa, annaga mushkulad weyn naguma aha. Haddii uu ku baadi doonayo inay dhulkaa nabadgelyo darro weyne ka dhacdana, sidaynu u dowladeyno waa naqaanaa, sidaanu dagaalka u yaraynana waa naqaanaa.
Dowladda federaalka ee Soomaaliya, madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo wuxuu tacab badan geliyay 2 sano oo uu joogay dagaalo siyaasadeed, kuwo dhaqaale iyo kuwo military oo uu la galo Jamhuuriyadda Somaliland. Bal dagaaladaasi maxay kula muuqdaan adiga?
Nimankaasi waxaa hubaal ah waxay isku dayeen iminka carqalado fara badan oo xitaa waxa ugu daran waxay isticmaalaan inamo yaryaroo la sheego inay wax ku qorqoraan bahalaha lagu yidhaahdo Facebook iyo meelahaasi oo ay lacagayo fara badan geliyaan. Yeelkadooda nimankaas waa niman aynu is ognahay, waa niman aynu duhur isu bareerayno. Inagu dowlad baynu nahay, waanaynu ahaanaynaa, iyaguna waxay doonayaan inay diidaan. Labada waxay dhib ku haysaa, culays ku haysaa, inagu rabitaankeenni baynu soconnaa, iyaga xasad bay ka tahay. Ma aha waxaan waxay dafiri karayaan, dowladnimo ay dafiri karayaanna ma jirto, dowladnimadana mid la qarin karayo maaha. Marka xasadkuna meel ma gaadho, insha Allahuna keenay noqonaysaa.
Waxaa jirta deegaanka Ceelafweyn waxaa jira colaado soo noqnoqdaan kuwaasoo dhex mara beelo walaalaha. Waa maxay farintaad beelaha u diraysa?
Marka ugu horreysa horta muddooyin dheer ayay colaadaasi soo noqnoqonaysay, laakiin alxamdulilaahi rabbilcaalamiin maanta colaadaasi ma jirto oo way naga dantay. Waxaan ku hambalyeynayaa xukuumadda maanta joogta inay suurto gelisay in magihii la kala qaato, oo intaa dabadda joogay baan arkayay iyadoo magtii la iswadaarsanayo oo magtii la bixinayo baan arkayey oo loo kala guddoomayo. Xukuumadda iyo cid kasta, culimo iyo cid kasta oo ka shaqaysayna arrintaa waan ku bogaadinayaa. Dadka shacbiga ee nabaddaa qaatayna waan ku bogaadinayaa. Waxaynu maalmahan maqalaa, laakiin waxa weeye waxa badan nin baa la dilay iyo nin baa loogu aaray ayaa jiidaa ku badan. Waa run oo meelo fara badan oo kale way ka dhacdaa tan oo kale, ama ninkaasi la dilaya gacanta xaq ka darani dilayso, ama ninkaasi aarka ah way dhacdaa. Laakiin maxaa kan Ceelafweyn loo hadal haynayaa baa mushkiladu tahay.